Militariga waddanka Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee Ruushka laga leeyahay, kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu fasaxay waxa ugu yeeray howlgalka militari oo gaar ah oo laga fulinayo bariga waddankaasi Ukraine. Kadib markii uu madaxweyne Putin uu ka hadlay khudbad laga sii daayay TV-ga qaranka ee Ruushka ayaa waxaa laga maqlayay qaraxyo waaweyn caasimadda Ukraine ee Kiev. Taasi waxay daba socotaa weerar hore oo lagu qaaday Ukraine, kaasi oo salka ku haya amar uu bixiyey madaxweyne Vladimir Putin. Afhayeen u hadlay difaaca waddanka Ukraine ayaa sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada Ruushka ay u badan tahay in lagu dilay weerarkaasi. Hay-adda ilaalaha xuduudaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in militariga Ruushka uu dalka uu kasoo weeraray dalka ay dariska yihiin ee Belarus. Warbaahinta Daily Trust ayaa waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay soo furteen gantaallo, taasi oo qayb ka ah weerar ay taageerayaan Belarus. Weerarada lagu qaaday cutubyo ka tirsan xuduudaha ciidamada ee waddanka Ukraine ayaa lagu waramayaa in madaafiic lagu garaacay qalab culus iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan weerarkaasi ay Ruushka ay ku qaadeen dhinaca xuduudaha waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey shaqada kooxaha wax ka qabashada iyo sahanka, ayay hay-addu tiri hadal ay soo saartay. Hadalkan ayaa la soo saaray iyadoo sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine uu ka warbixiyey burburka magaalooyin ka mid ah gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale jira weerarada gantaallo oo dhinaca bare ay ka fuliyeen ciidamada waddanka Ruushka dhinaca duqeymaha. Diyaaradaha Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay duqeeyeen sidoo kale dhismo dheer oo ku yaala koonfurta magaalo la yiraahdo Kharkiv ee dalka Ukraine. Putin waxa uu hadda bilaabay duulaan buuxa oo ku qaaday Ukraine. Magaalooyin nabdoon oo waddanka Ukraine ayaa duqeymo ka socda, sida barta Twitter-ka uu kusoo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Dmytro Kuleba. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo ciidamada cirka ee Ukraine iyo goobo kale oo militari, aysanna bartilmaameedsan goobaha ay dadku ku badan yihiin, sida ay sheegtay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka oo lagu tilmaamay in si gaara loo beegsanayo xarumo. Putin ayaa ku eedeeyey Mareykanka iyo xulafadiisa NATO in ay iska indhatireen dalabkooda Ruushka ee looga hortagayo in Ukraine ay ku biirto NATO iyo damaanad qaadka amniga waddanka Ruushka. Cid kasta oo isku dayda in ayna carqaladayso, iska daa in ay khatar ka abuurto dalkeena iyo dadkayaga, waa in ay ogaadaan in jawaabta Ruushka ay noqon doonto mid deg deg ah oo horseedi doonta cawaaqib aanan weli taariikhda lagu arag, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Gudaha caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, dhiila ayaa kasoo yeeraysa. Sawirada ayaa muujinaya gawaari ku qulqulaya oo isku ciriirinaya meelaha sida degdega ah looga baxo caasimadda waddankaasi Ukraine. Dadku waxa ay ka qaxayaan magaalada. Baraha bulshada ayay dadweynaha lagu arkayaa iyagoo baqdin daran muujinaya ama dareemaya, qaarkoodna waxay ka carareen meelihii ay ku noolaayeen si ay u gaaraan meelo ay weerarada duqeymaha ay uga dhuuntaan. Muuqaalada telefishinada ayaa dadka markaasi tilmaamaya in ay ku duceysanayaan qaarkood wadooyinka dhexdooda iyagoo koox koox ah. Wariyaha wargeyska The Guardian Luke Harding oo ku sugan magaalada Kiev ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in dad yar lagu arkayo wadooyinka, dadkuna ay safaf ugu jiraan mashiinada lacagaha lagala baxo. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.